Halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada warar warbixino. Waxyaabaha aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawada waxaa ka mid noqon doona weerar lagu qaaday askar waday meydka nin lagu qisaasay degmada Caabudwaaq iyo dhimasho ka dhalatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimahan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Maxaa loo weeraray? Yaase weeraray gaarigaasi lagu waday ninkii qisaasta toogashada sargaal hore iyo walaashii laga guday maanta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ballanqaad ayuu sameeyey la xiriira xukuumaddiisa cusub ee dhowaan uu magacaabi doono. Ballanqaadkaasi muxuu daaran yahay? Waxaanu ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Fuad Shongole ayaa la sheegayaa in lagu arkay oo uu hogaaminayay shabaabka weeraray ee Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono iyo wada tashiyo uu ra'iisul wasaaraha ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegarey qeyb toosan araadaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Aynu ku bilowno. Weerar lagu qaaday askar waday meydka nin lagu qisaasay degmada Caabudwaaq iyo dhimasho kale oo halkaa ka taagan. Warar laga helayo magaalada Caabudwaaq ayaa sheegaysa in koox dabley ah ay rasaas ku fureen askar la socotay meydka nin saakay lagu qisaasay magaaladaasi, iyadoo dhimasho iyo dhaawac uu dhaliyey weerarka. Waxaa degmada Caabudwaaq lagu qisaasay ama lagu fuliyey dil toogasho ah oo lagu qisaasay Axmed Dhagadheere oo lagu helay inuu dilay marxuum Faarax Cumar Geelle oo ahaa taliye ku-xigeenkii nabad sugidda Galmudug iyo walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Kadib toogashada ninkan oo meel fagaaraha ka dhacday ayaa waxaa meydka soo qaaday ciidan ka tirsan NISA, iyagoo geeyey xaafadda qoyskiisa degganaayeen si ay u aastaan. Laakiin dabley ka tirsan jufada ninka la toogtay ayaa weerar ku qaaday oo rasaas ku furtay gaarigii meydka lagu waday. Waxaa la sheegay inay weerarka ku dhinteen laba askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen oo ka tirsan ciidamadii la socday meydka ee NISA. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in israsaaseynta oo ka dhacday xaafadda Kowda Luulyo ee degmada Caabudwaaq ay istaagtay markii dambe, waxaana degan xaaladda degmada, inkastoo ay jirto xiisad cusub oo ka dhalatay weerarkaasi lama filaanka ah. Degmada Caabudwaaq ayaa caan ku ah dilalka beelaha iyo kuwa aanooyinka ku dhaca, waxaana sanadihii ugu dambeeyey lagu laayay dad kala duwan oo bulshada deegaankaasi ka mid ah. Kol sii horreysay ayay ahayd markii ninkan maanta ama toogashadan lagu fuliyey uu toogtay sargaalkaasi xilli uu la joogay, sida la sheegay, walaashi oo uu rasaas la dhacay, taasi oo iyana sababtay in walaasha sargaalkaasi uu la joogay ay rasaastii sargaalka lagu tooganayay ay qaar ka mid ah haleeshay oo ay dhaawac noqotay, kadibna dhaawac ahaan u geeriyootay. Xamse ballanqaad ayuu markaasi xukuumaddiisu la xidhiidha ayuu sameeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa maanta qaabilay maamulayaasha warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka. Ra'iisul wasaaruhu ayaa u ballanqaaday bahda saxaafadda in xukuumaddiisu ay mudnaan siinayso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka, waxaana uu tilmaamay doorka ku aaddan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikradaha argagixisada ee laga sugayo warbaahintu inay dardargeliyaan. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aaddan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyeyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aaddan xogsiinta iyo wacyigelinta ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Dhankooda, madaxda warbaahinta ka howlgala dalka ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasi oo aas-aas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xidhiidha qaabka ay u wada shaqeyn karaan.
Warbaahinta iyo dowladda. Xamse ayaa sidoo kale shalay kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo uu kala hadlay dhisitaanka xukuumad tayo leh oo si degdeg ahi uga samata bixinaysa dhibaatooyinka haysta dadka iyo dalka. Qeybaha kala duwan ee uu la kulmay ra'iisul wasaaruhu waxay isugu jiraan culimada oo uu kala hadlay in wacyigelin ay qayb ka qaataan ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada, kuwaasi uu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah, iyagoo uu sheegay inay gacan siin doonaan dowladda cusub. Barre ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay kaalin ka qaadan doonto arrimaha la xiriira in markaasi la sameeyo in dhalinyaradu ay ka mid noqon doonaan xukuumadda soo aadan, sida uu markaasi uu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal. Markan waxaanu eegi doonaa xogaha kale ee barnaamijka aan idinkugu falanqeynayno. Fuad Shongole ayaa la sheegayaa in uu hogaaminayay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Itoobiya dhinaca Bakool. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore waxay weerar markaasi jihooyin kala duwan ku qaadeen dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo khasaare xoog leh uu ka dhashay dagaalkaasi. Xubnaha Shabaabka ee weerarka aagga gobolkaasi Afdheer la wadaago gobolka Bakool ee Soomaaliya weeraray ayaa lagu waramayaa inuu hogaaminayay Fuad Maxamed Khalaf Shangole oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ururkaasi. Khudbad uu u jeediyey Al-Shabaabka uu horkacayay ayuu sheegay in wax lagu farxo ahayd inay 30 daqiiqo ku qaadatay in Caato iyo Yeed ay la wareegaan, sida uu warku u dhigay. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay la gelayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliiska, kuna guudiyey inay ka sii socon doonaan deegaanada kale. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Fuad Shangole uu ku dhaawacmay dagaalkaasi ka dhacay Caato iyo Yeed, balse weli Al-Shabaab warkaasi kama aysan hadlin oo ma ay baahinin. Annaguna ma xaqiijin karno saxaanshiyaha xogahaasi. Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinka ku gadaaman Xamse Cabdi Barre oo wada tashiyada xukuumaddiisa aada u sii dhiraandhirinaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulamo markaasi saacadihii ugu dambeeyey uu la yeeshay dhalinyarada, culimada iyo warbaahinta iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala gedisan. Waxaana Xamse Cabdi Barre uu codsanayaa wada shaqeynta warbaahinta si markaasi dowladdiisu ay u hesho taageero. Sidoo kalena arrimaha weerarka uu qorsheynayo in lagu qaado Al-Shabaab dhanka warbaahintu ay wacyigelin iyo dardargelin ay ka bilaabaan, isagoona u soo bandhigay warbaahinta doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhinaca amniga iyo la dagaalanka fikradaha argagixisada ee laga sugayo warbaahinta in ay dardargeliyaan, ayaa markaasi lagu yiri warkii ka soo baxay. Sidoo kale Barre ayaa adkeeyey doorka xukuumadda ee ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelinta ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Dhankooda, madaxda warbaahinta ka howlgala dalka ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay joojinta ama xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasi oo asaas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay u wada shaqeyn karaan warbaahinta iyo dowladda. Waa hagaag. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo dowladdu ay ku riixayso arrimaha inay isku furto gobollada dalka ama ay gacanta ku dhigto qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Dhaqdhaqaaqaasi ayuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisu ay ku dhawaaqeen, dhaqdhaqaaqaasi oo ah guluf ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Xamse Cabdi Barre ayaa 15-kii bishii Juun lagu doortay amaba uu markaasi magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaa oo isna la doortay 15-kii bishii May. Ra'iisul wasaaruhu ayaa weli soo magacaabin 30 cisho u dhammaatay golihiisa wasiirada, inkastoo 10 maalmood oo dheeraad ah baarlamaanku ka codsaday in lagu daro, taasi oo loo oggolaaday. Waxaa la sheegayaa doodda ugu weyn magacaabiddu inay ka taagan tahay xukuumadda.